Dadkii haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ii makhraati furay oo ninkii la dilay aan ka hadlaya meel walba lahaydeen ka qaylinaysan aad igu haysateen inuu isagoo afkiisa iga makhraati furay oo maanta Gabi la tegey. Ila dhegayso, waxa dambana waa ka daba odhan doonaa. Waxyaaba waxaan kala raacin doonaa meheradaha iminka la yidhi waxa la xidho, la yidhi laguma caweyn kara ee maxaa ku dhahay dadka gaarkiis soo gudbiyeen madaxweynaha warqadda usoo qoreen. Waa taa gaara taasina oo meherada ay ka mid tahay Saare Halgan, Mujaahid Saare Halgan. Horta tan ila dhegeyso.
Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacanta xaq darena dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharcigu tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldambiyeedka, maxkamadihii hawshina hore ka bilaabmeen, insha Allah wana dhamaystiri doonaa.
Ciddii ka dambaysay, maxakamadihii ka dambaysay, ciddii ka dambaysay, maaragtaa qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan cadaalad Ilaahow Rabbiga subxaana wa tacaala, Ilaahow qabriga keliya laga imanaya. Shalayna mucaarad baan ahaa, waxaan doonaya dal, maantana dalkii umaan doonaya. Shalayna mucaarad ima siinayn lacag, muxaafidna lacag ima siinayn, maantana ima siinayo. Waa sidaa wey. Haa, Ilaahow makhraataad ka tahay. Waayo madaxweyne ma maqlaysaan inuuna odhan shiksigii dilay ee uu yidhi dadkii ka dambeeyey, maxkamadiina way socdaan. Haa, sooma aragtaan hadalka madaxweynaha? Soomina maqlayn? Waaye tanna dhegeyso, tanna dhegeyso. Waaye waxaad ila dhegeysataa tan.
Ahaanba waxay joojisay bandhig fanadeeda iyo caweysadii lagu qaban jiray gudaha magaalada Hargeysa. Dowladda ayaa arrintaasi u cuskatay in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan diinteenna suuban ee Islaamka. Warqadan ayaa waxaa lagu socodsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan in 22-ka bishan
Waaye halkaa i jooji, halkaa i jooji. Waxaa weeye ti bahalaha la xidhaye laleeyahay Habboon, Habboon yartii Habboon baa ku samaysantay xalwad show ku samaysanaysay. Dabeedna gebi ahaanba waa la xidhay. Cid baa lagu socdaa. Hadda arrinkaa hala sheergarayo, cid baa lagu socdaa. Anu waxba ma qariyo. Waayahay, wixii dhaqanka iyo diinta ka hor imanaya waa sax in marka hore la ganaaxo, in digniin la siiyo waa sax, laakiin cidda lagu socda maha. Meheraddaa saaraa la xidhaya, meheraddaa saaraa la xidhayaa. Mid kalena dadka waa u sheegaya ilaa arrinkaa i shargaraya dadka. Mid kalena waa caddanaya. Dadkayga hore mucaaradkahaa laba nooc bay ahaayeen. Qolo kursigaa doonaysay oo Muuse Bixi mucaarad u ahayd kursigaa, oo reer ooman ahayd, oo maxaan ku idhahday 30 sane sabriya ahayd, oo maxaan ku idhahday kursigaasu ku socda, laakiin eed reer iyo shiksi eeddii iyo colaad shiksi iyo mid reer midna ku jirin. Kursigii markay ninkaa Cabdiraxmaan Cire geeyeenna halkaa ka baxay. Mucaarad horena lacag siin jiray, mid dambena lacag siin jiray, oo anigu aan ka mid ahay weeye. Laakiin waxaa jira ciilqabayaal, ciilqabayaal dhaleen oo iyaga oo maxaa kuwa ka hadlaya oo kuwa aan haystee aan iskugu dhaxsannay ah, dowladdaana kuwa xumaynaya wey. Dad baa meel walba wax kelayn oo saaka qaar leef ku jireen. Kuwii Garxaajiis ayaa ugu soo horreeya dadka. War annagu dowladda mucaarid kuma nihin. Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillahi waa ninka sidaa u hadlaya eele dadkii ka dambeeyey buuhi. Ninkii dilkaa geystay iyo dhibanihii dilkaa geystay mu odhan, dadkii ka dambeeyey buuhi. Maxkamaddina way socotaa. Bal hadda Ilaahay baad isku dhaariya, dhegeysta, u fiirsada hadalkiisa. Kii aniga may makhraati furay, haddana waxaa la xidhayaa meesha Saare Halgan ayaa la xidhayaa. Haa, meel ku qorta, meel ku qorta oo si wacan u dhegeysta oo sheergareeya. Waayo, maxaa leeya markaa? War anigu niyahow mid baan idiin sheegaya, si caadi arrinkaa idiin sheegaya, si wacan u dhegeysta. War anigu niyahow dadka qarannimada ka soo hor jeeda ayaan isqabannaa, isma qabanno. Qofka maxaa ku idhahdaayey muxaafidka ah ee muxaafidnimadiisa ku hadlaya iyo ka mucaaradka ee mucaaradnimadiisa ku hadlaya oo walla ah. Inantaa Sahara waxay ka nooshahay waa dadka SNM, gabadh SNM wey. Waa dumarkii maxaa ku idhahday la madaxa la daba socday dadka SNM, waa dadkii u soo heysay ee gubaabinayey, waa dadkii mudayey, waa dadkii daaweynayey. Ayaday u gashay iyadoo gabadha, iyagiyo kuwa kale ee faraha badan ee Burco iyo gobollada kaleba jooga. Waxay noola mid tahay Mujaahid Guray, Cali Guray, Mujaahid Axmed Mire, Mujaahid maxaa ku haddii Ilaahay Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. 14 sano mucaarada, hal maalin keliib maan soo dhigan aan ku caayo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahina wasiiraan dhicin maaha, weligay ma soo dhigin. Laakiin iminka kuwii baa aniga ii soo noqday, iyaga oo isku dhajay sawiradooda xitaa ay suuliyaa ku jiraa soo dhigi jiray, oo habla ah oo rag leh oo habla leh, oo iminka igu dhahaan adeerkay weeye, jiirhkaygii weeye. Anu waxbaan ka kala tagaa, nin wax kala reebta ayaana oo anu wax shaandheeya. Nin waxaa la yidhi maroodiba dabangaala dabada ka gala baa maroodi. Markaasuu ku yidhi war xaydha gooyo xididada, xaydha gooyo xiidmaha goy, xaydha jaro xiidmaha jarin. War anigu xiidmaha ma gooyo, nasabadda reesha Xisaaq ma jaro, waxa dhaqankaa ma jaro, waxa wanaagsan ma jaro. Dadku waa dadaan wada dhalannay, shalay baan ka kala tegay waxa aana samaynay. SNMta inta ka hadhana aniga qiimo ii leeda. Haddii meheraddaa Sahra la xidho, haddaba dhegeysta arrinka, ha la shargarayo please. Haddii meheraddaa Sahra loo jeedaa oo la xidho, ma Isaaq baa fandaynaya? Ma Isaaq baa fandaynaya oo fan ka baxayo Ilaahay ugu talagalay oo maxaa kura Soomaaliba sida loo heysay, sida loo jaajay iyo jiirhkaygay baray ayaa daynaya? Waa maya. Waryaala, haa, nin meel ku xaleen markaad ninku socoto meel nin baa loo sii maraa. Gabadhaa Gudabiirsi fankeeda ku odhan doona weeyaanow, gebi ahaan baa waa la xidhayaa baa layidhi, waa loogu dhuumanaya, waana lala sugayey. Meesha Saare Halgan baa loo socdaa. Saare Halganna waxa weeye annaga maamana way noo tahay, dadkiina xoreeyena way noo tahay, miidiyahana annagaa u joogna. Hadda hala gaarsiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meheradaada haddii la xidho waa nin dalka dumanaya, inayna dowladdaasi ka dambayna. Haddii meesha Saare la taabto, xidha Sacad Muuse ka wada xidha, inta asha xun leh Isxaaq ka xidha, Arabka dusha ka siiya, ciidagalaha badhida weyn la xidha. Laakiin Saare meesheeda lama xidhi karo. Hal minuman ogolla, wixii diinta ka soo horjeeda ma ogolin. Ganaax ha la ganaaxo, digniin ha la siiyo. Saare gabadh mujaahiyadaa tahay, waddanka xaquuq baad ku leedahay, sharaf baad waddanka ku leedahay. Waxaas inaga daa, waxaana ku qabso meeradaada ku furnaad. Sax wey taas. Warre anu garta kama tago, waa akhriyaa. Annagu anshaxumo iyo xumaan iyo wax lagu soo eedeeyey iyo wax maxkamad xukuntay iyo wax madaxweyne ogolya ma aragno oo inantaa iyo meheraddeedaas. Waxaan aragnaa in la leeyahay fanaanadda meel laga joojinayaa, gebi ahaanna hodheeladii caweyskii waa la xidhay, waa ugu dhuma. Saaraa loo jeedaa. Saaraad ninka meheraddeeda xidhaa waa nin Somaliland duminaya, wallaahi bayna uga dambaynay iyo bilaahi iyo tallaah. George hadda madaxweynaha, midda kale waxaan idiin sheegay, dadka madaxweynaha ka hoos shaqeynaya kun jeer baan idiin sheegay, waa dadka imika warqadda TV-ga dhegeysta. Saa buu soo daayey, wuxuu soo daynayaa maxaa ku idhahday inuu madaxweynaha loo qoray oo bari saabka arrinkaa waa arrin koox abaabulan ka soo shaqaysay. Waa taashalay ka hadlaya ahayd war dowlad istabel meesha madaxweynuhu waxa ka dhacay min ogey. War annagu dadkaanu ishaysanaa, anigayga ila hadlaada, ninkaanu ishaysanaa waa dadka madaxweynaha ka hoosay. Madaxweynaha maha, madaxweyne waa helo sharaf, waa nin daacada, waa ninkaa gabilasada ka hadlaya, waa ninkaa maanta iyo makhraati fure tii shalay laygu haystay, waa ninka iyadoo waar dadkaan ishaysana waa dadka iyagoo saddex nin dhiigooda yaallo haddana Hargeysa shalay kalahaa dad baan ku laynaya, macnaha kursigan hayaa weeyi. Oo markaa shalay Muuse Bixi maxaad ku haysatay? Muuse Bixi dadka u hanjabay iyo dadka la qaylinaya iyo dadka kaleba ma laynaynbe, wixii kursigaas kaga hor yimaadana mudaharad ama buur fulun buu laynayay. Warnimo iyo waxaa leeyahay subeeriyadda ka kaca fadhiga. Meeradaa Saara Halgan haddii la xidho waxba idima yaallaan. Halkan uma ogolayaashuba ka cabaadsan subeeriyadda cabaadka joj. Haa, annagu shalayna Somaliland ma doonayna, maantana Somaliland ma doonayna, laakiin dad ciilqabayaala ayaa jira oo doonaya reer ataagis doonaya meheradihiin iyo ganacsigiina mid walba la xidhaya. Haa, ha soo xidhaan, maxaan ku idhahday, kuwa marka hore reeraha kale ha la soo xidho. Haa, cid kasta ka xidha oo xumaan samaysa, digniinna ha la siiyo. Laakiin meesha Saara Halgan in la ganaaxo waa ogolla, in digniin la siiya waa ogolla hadday xumaana jirto, laakiin in la xidho oo loogu marmarsiyoodo, wallahi meel kale looma socdo, Saare Halgan baa loo socdaa. Haa, waa ka soo horjeeda miidiyahana. Saarada annagaa u joogna, waana dadkiina xoreey. Saare waa mujaahiyad weeye, ma aha inaan mucaaradnimadii shalay ku haynay. Garxajis baa caayi jirtay baa imika waxaa loo samaynayaa oo dadka ka hoos shaqaynaya madaxweynuhu ay u samaynayaan. Naa 30-ka bisha soo caydo, 30-ka bisha soo caydo. Adeer, waxaa weeye annaga waxaanu 14-ka sano la qaylinay ee 7 sano la qaylinay, qof habaara walana su'aalo maana anaga xumaan noo haysta ama hadal xun noo haysta. Ha, mucaarad waa mucaarad. Muuse Bixi iyo Ciraas ku wareejiyey oo issaamaxay oo dad ku kala dhintay, waxaa ogtay ku dhimatay oo Laascaanood aawadaan u dhintay oo waxaa ogaan Gooja Cadda loo qabsaday ma is haystaan. Saa annaga noogu galaadhicinaysa shalay bay Garxajis xaayaysay inta meherada loo xidhaya intaa weeye oo wallaahi ah. Sheergaraya baalkaas meel walba geeya, arbaalka noo sheergaraya gunya guutursha ama nooga dareera meesha.